Had iyo jeer caafimaadkaagu wuxuu ku jiraa gacmahaaga. Hagaha caafimaadka Astaan wuxuu kugu hagayaa hilanka aad ku hanan lahayd caafimaad qab wanaagsan. Waa isha arrimaha wacyigelinta caafimaadka bulshada. Waxaan idinkugu soo gudbinaa barnaamijka mawaadiic kala duwan oo la xiriirta caafimaadka, innagoo ku marti qaadayna dhakhaatiirta iyo khubarada caafimaadka. Hagaha caafimaadka Astaan TV, fariinsida caafimaad, wacyigelin wakhtiyeysan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan daawadayaal dhammaantiin, kusoo dhawaada barnaamijkeena Hagaha Caafimaadka. Aniga magacaygu Cabdiraxmaan Daahir Guutaale. Cudurka macaanku weli waa dhibaato caafimaad oo caalami ah. Sanad walba malaayiin qof ayuu ku dhacaa, laga daweeyaa ama lagala tacaalaa xanuunka. Qaarna way u dhintaan, qaarna waxay wajahaan xaaladaha halis oo caafimaad. Macaanka dad badan oo qaba ayaa la sheegaa inaysan ogeyn inay qabaan cudurka sokorowga iyo in kale. Ha yeeshee, warka wanaagsani waa in xanuunka macaanka la noolaan karo si nabad ah oo uusan wax dhiba ku geysan karin haddii aad raacdo tilmaamaha dhakhaatiirta ay soo jeedinayaan. Maanta barnaamijkeena cudurka sokorowga ayaan ku eegi doonaa. Waxaa nala joogta oo nagala qayb galaysaa dhakhtarad Ijaabo Axmed Xuseen Kulmiye Afrax oo ah dhakhtar cudurada guud. Doctor Ijaabo, kusoo dhawaa Astaan TV iyo stuudiyahaba.
Waa dhowahay, farxad weyna ii tahay inaan idinkala qayb galo barnaamijka macaanka adduunka khatar baahan ku haayo. Waqtigeyga qaaliga ah inaa u huro ummadeeda Soomaaliyeed ayaa mar walba u taagana oo aqoonteeda uga faa'iideeyo. Idinkana waa ku mahadsantihiin sida aadka u quruxda badan leh aa ummadeena u wacyigelinaysiin, aa u baraarujinaysiin. Waa idinkaga mahad celinaa.
Waa hagaag doctores, waad mahadsan tahay. Sidoo kale aan ku leenahay adigana kusoo dhawa Astaan iyo stuudiyaha mar kale. Cudurka macaanka waa cudur caana oo la yaqaano oo la maqlo, dad badanna ay fahamsan yihiin, lagana yaabo qaarkood dadkana daawanaya inay cudurka ama iyaga ku dhacay ama qoyskooda uu ku dhacay. Marka cudurkan macno ahaan iyo caafimaad ahaan marka la qeexo muxuu yahay? Waa cudur noocee ah?
Cudurka macaanka horta waxaa waaye in la kontarooli waayo dhiigga inuu ku bato sokorti oo metabolism disorder ee dhacdo. Cudurka macaanka horta waxaa ugu wacan in isaga la kala saasaaro. Waxaa jiro type 1 iyo type 2. Type 1, haa, nooca koowaad iyo nooca labaad. Nooca labaad waxaa waaye autoimmune disease ah keeno, waana lagu dhashtaa, ilmaha yaryarkaa ku dhashtaan, congenital waaye, wax acquired oo la kasbada ma ahan. Nooca labaadne dadka waaweyn oo ku dhacaa. Dadka waaweyn waxaa u cause gareynayo inay exercise samey waayaan oo kaleeto, obese inay yihiin oo qofka cayilan yahay, physical activity oona sameynin. Waxaa kaleeto u cause gareyn karo qofka inuu genetic u leeyahay, dhaxal inuu u leeyahay. Qofki waxaa kaleeto u cause gareyn kareeto hormonal issue inuu jiraan, hormoon ahaan qofka inuu problem u jiraayo kaleeto. Sida waxaa kamid ah hormoonka inuu problem qofka haya acromegaly waxaa la dhahaa. Acromegaliga another topic waa, mar kaleeto insha Allah ka hadli doonaa. Acromegaliga waxaa waaye qofki hormoon oo waxaa jira jirkeena growth hormone la dhahayo, dhirirka noo qaabilsan yahay. Hormoonkaas dhirirka noo qaabilsan yahay hadduu xadka ka baxo, qofka waxaa ku dhacaya gigantism waxaa la dhahay, dhirir xadka bax. Hadduu oo yaraadana, qofka waxaa ku dhacaya dwarfism. Marka hormoonkaas dadka acromegaliga qabo way u nugul yihiin inuu ku dhacdo sokorta, iyo Cushing syndrome-ka dadka qabo, iyo dadka activity-ga aan sameyneynin, iyo stresska, stress hormone lahayaa jiro, cortisol jirka lasoo deeyaabo oo xaalad hormoon markay jirto. Waxyaabahaas aa ugu wacan dadka inay sokorta ku imaan.
Waaya, tan stresska dad badan waxaa laga yaabaa mar kamid a noloshooda inay welwel dareemaan ama isku buuqaan ama walaahowl ay dareemaan. Marka sidee welwelkii ama isku buuqii ama murugadii ay cudurka noogu keenaysaa oo dadku ay uga qaadayaan? Maxaa xiriir oo ka dhexeyn kara?
Oo waxaa ka dhexeyn kara hormoonkaas ahaanta kuu sheegaa jirka lasoo deynaa. Hormoonkaas markii jirka lasoo deeyo, cortisol la dhahaa, dhiigga sokorta ku jirto oo dib usoo furfura, sokortiyaa dhiigga ku badanaysaa. Markaas sokoruu qofka ku cause gareyna inay sokor ku dhacdo. Qofkii waxaa la dhahaa inuu waxaa fiican hurdo ku filan oo helo, adequate sleeping inuu helo, hurdo ku filan, inuu 7 saac oo 7 hours ama 9 hours inuu habeenkii ka seexdo si loo manage gareeyo stresskiisa. Stresska inuu qofka iska yareeyo. Waxyaabaha stresska waxaa lagu manage gareyn karo waxaa kamid ah qofka in la dhaho physical activity sameeyo, exercise sameeyo, in qofkii la dhaho oo exerciseki sameeyo. Marka exerciseka hadduu sameeyo qofka, stresska waa la manage gareyn karaa iyo waxyaabihii ku keeno oo xal loo helo oo kaleeto.
Dadka qaba cudurka macaanka ama la nool maxaa uga sii dari karaa cudurka iyo xaaladooda caafimaad?
Qofka waxaa uga sii dari kara inuu horta cudurka macaanka qofka inuu saaxiib la naqdaa fiican. Qofka hadduu macaankii ku dhacay, sokortii diabetes ku dhacay, ama dhaxal ha uga imaato ama si kaleeta ha ugu dhacdo, cudurka saaxiibaa la naqan kartaa, waa la noolaan kartaa.
Waxaa uga sii dari kara qofkii inuuna iska controlin cuntada. Wadankeena aad nasiib daro waxaa dietitian dad ma qabno oo cuntada qofkii ka wacyigelinayo, la talinayo. Qofkii ayaan sokorta iska controleynin, wuxuu raba iska isticmaalayo. Qofka hadduu sokortii controlo oo intuunan sokorta isticmaalin, isagoo baahan oo sokorta iska cabiro ee 126 ka yartaha oo kaleeto, hadduu oo schedule oo sameysto, 2 sac kadib markuu wax cunan oo sokorta iska cabiro ee ka yartahay 200 oo kaleeto, normal waay. Marka qofku wuu la noolaan karaa sokorta isagoo qabo macaanka. Dadka waxaa lagula taliyaa oo sokorta qabo inay takhtar la xiriiraan 3 bilood kadib, follow up in lagu sameeyo.
Doctor Ijaabo, cudurka macaanka maxaa u yahay ama ka dhigay cudur weyn oo caalami ah oo adduunyada maaragtay maanta dhibaato ku haya, gaar ahaan wadamada dakhligooda hooseeya ama soo koraya?
Waxaa ka dhigay cudurkii khatar badan uu leeyahay, maadaama cudurkii waxaa jiro cawaaqib xumo cudurka ka dhalan karta. Cudurka qofka wuu ku dhacay, cawaaqib xumo ah ka dhalan karta ama raadraac uu reebi karaa. Raadraac uu reebi kara waxaa kamid ah qofka neuropathy inuu ku keeno, neuronka inuu ka saameeyo lugihii. Waxaa arkay qofkii oo socdo aa dareen lahayn, waxaa mudaa qofka heer waxaa ku imaanaysa lugtaas ama amputation lagu sameeyo, la jaro, ama xaalad kale oo ku keeno. Waxay keeni kartaa nephropathy, keliyihii inuu saameeyo qofkii, inuu keliyaha ka saameeyo. Waxay keeni kartaa retinopathy, aragga inuu ka saameeyo. Marka laazima waxaa la rabaa qofka hadduu qabo cudurka inuu takhaatiirta la xiriiro, internal medicine ka aado, dakhtar specialist ah oo shaqo ku lehna inuu aado, oo indhaha oo kaleeto iyo nephropathyga oo kaleeto iyo waxyaabahaas kaleeto xaaladiisa inuu la socdo marka.
Qofka cudurku inuu ku dhacay siduu ku ogaanaya? Ma waxaa jira calaamado lagu garan karo cudurka macaanka?
Haa, qofka inuu ku dhaco wuxuu ku ogaan karaa oo kaleeto, wuxuu isku arkayo kale urinationka oo badatay, kaadida oo badatay. Wuxuu dareemaa polyuria badan, kaadi badan oo dareemaa qofkii. Wuxuu dareemi karaa polydipsia, oon fara badan, haraada qabanayo qofkii, iyo polyphagia, baahi fara badan wuu dareemaa qofki, iyo fatigue, daal oo meeloo ka imaanin oo ka siinin qofkii. So marka calaamadahaas dhan uu arki karaayo kaleeto, frequent urinationkana way badanee.
Okay, marka calaamadahaas dadku isku si may usoo bandhigayaan mise dadka qaar way ku kala duwan yihiin?
Isku si oo saameyn ugu yeelan.
Waa calaamado u gaara cudurka caanku ah.
Daal fara badan, oon fara badan, baahi fara badan iyo kaadidoo badato qofkii. Kaadidaas badan xataa qofka waxay ku keeni kartaa dehydrated inuu noqdo haddii cudurka aan laga manage kareynin, dehydration ku imaan karo.
Marka laga soo tago calaamadahaas, doctor, cudurkan macaanka Soomaalida waagii hore waxaa leeyahay Soomaalida macaanku waa ku yaraa, laakiin waqtiyadan dambe, sanadihii dhowrkii sano u dambeysay, aad usoo badanay. Maxaad u malaynaysaa in dadka Soomaalida uu kusoo badan ugu wacan yahay?
Waxaa kusoo badan karo life styleka. Ummadii horeeto waxay ahaan jireen ummad exercise sameynayo oo aa cayilneyn. Had dadka waxay u babateen dad cayilan oo obese ah u bateen oo kaleeto, exercise ma sameynayaan, sedentary life style ay ku noolyihiin, nolol faajo faajo ah. Nolosha faajo faajada ayaa waxay keenaysaa dadkan inay ku dhaca susceptible u naqanay. Iyo family history, qofka inuu leeyahay first relative degreegaada hadday ku dhacday sokor, hooyada iyo aabaha hadday ku dhaceen, adigana inay kugu dhacda susceptible u tahay, waa u Ha, iyo second relative degreegaada, qaraabadaada kuwa kaa fog, ayeeda, awowaha oo kale hadday ku dhacda, adina waa u nugushahay.
Waa u nugushahay.
Markasoo inaa ka taxadartid waaye.
Okay, marka dadka kale oo aan dhaxaltooyada u lahayn, maxaa u nugleyn kara iyaga cudurka inay qaadaan oo u sahli karaa inuu ku dhaco?
Cudurkii waxaa u keeni karo stresskaas oo kaleeto ah kuu sheegay wuu u keeni karaayo, stress hormonal aa la dhahaa. Waxaa kaleeto u keeni karo obese inay yihiin, qofka inuu cayilan yahay. Insulinka wuxuu noqonaa insulin resistance yuu noqonaa qofka. Insulinka waa lasoo deynaa oo pancreaska way fiican yihiin, ganaca beta cellska way fiican yihiin, laakiin jirkii ma ka faa'iideysanayo, tissuega ma ka faa'iideysanayo. Ama kale marmarna waxaa qaldan beta cellska xun, B cellska xun, insulinka ma lasoo deynayo. Marka resistance yoo noqonaa qofka. Obesity-ga waa adduunkan khatar ay ku tahay obesity.
Badanaa keeni karaa in sokorta dhiigga ay hoos u dhacdo?
Waxaa keeni kara qofkii uu noo imaaday. Markuu noo imaaday waxaan fiirinay random glucose levelkiisa, fiirinay, testiyaa u sameynay. Markaa testi u sameynay, waxaa ka fiirinay HbA1c ga aa ka fiirinay. Sokorti normal. Markaa daawooyinka u qorayna sokorta waxaa la rabaa 7% greater less than greater than inay tahay. Markaasa daawooyinka qofka u qori karnaa. Haddaa 7% qofkii oo ka yar HbA1c ga aa daawooyinkii u qorno.
Qofkii waxaa laga yaabaa hypoglycemic inuu naga noqdo ama insulin oo too much ama dose-ka inaa u kordhino. Dadkan oo sokorta qabo waxaa waaye masalan immunocompromise, waa immunitygooda aada u hooseeya. Haa, difaaca jirkooda, qofka hadduu uur leeyahay difaaca jirkiisa wuu hooseeya, hadday ciyaal yariis yihiin difaaca jirkooda wuu hooseeya, hadday HIV qabaan difaaca jirkooda wuu hooseeya, iyo hadday sokor qabaan difaaca jirkooda. Marka infection ay u nugul yihiin, infectionka
Marka laga soo tago labada nooc, nooca koobaad iyo nooca labaad, nooc lagu soo daray waa dhexaas saan filayo, adaa iga aqoon badan, oo la leeyahay sokorta uurka. Marka sokorta la xiriirta uurkii iyo uur qaadistii maxay tahay iyada?
Waxaa la dhahaa gestational diabetic. Hooyada uurka leh aa u nugul inay ku dhacdo sokortaasi. Waxaa hooyada uurka markay leedahay waxaa ku imaanaya hormonal change waxa la dhahay, hormoonada isbedelayaan. Badanaan waxaa ku cause gareyn kara maamadaas iyadana insulin resistance, insulinka yaa ku keeni karo inuu jirkii ama ka faa'iideysanaynin ama oo inta lasoo deynayo ayna ku filneyn.
Marka uurkaas bisoo la socdaa miya? Markay dhasho kadib way ka tegaysaa sokorta?
Haddii ka taxadarto, la xiriirto. Horta maamada uurka leh waxaa lagu wacyigelinaa OB-gana inay la xiriirto obstetric doctor sida antenatal care in loogu sameeyo first trimesterka ugu horeysa, 3da bilood ugu horeysa in la care gareeyo cunugeeda iyo iyada, second trimesterka in la care gareeyo iyo third trimesterka ilaa ay ka dhalayso in loo diyaariyo, because maamo oo waxaa waaye oo gestational diabetic hadhow cunuga dhalanayo macrosomia uu naqanaa, cunug weyn uu naqanaa, big baby, 4 kg laga yaabaa iyo more than inuu ku dhashtay.
Marka saameyn caafimaad jirto ilmihi xataa u yaal.
Haa, marka inay obstetric la xiriirto maamada, takhtar internal medicine la xiriirto, daawooyinka lagula taliyo takhaatiirta kula taliyaan si regular ee una u isticmaasho. Marka haddii ay isku dadaasho waa laga yaabaa inay ka kabsato.
Waa tahay, adaa umahadsantaa Doctor Ijaaba ayaa nala joogta. Daawadayaal, barnaamijku waa Hagaha Caafimaadka Astaan TV. Mar kale soo dhawaada akhyaarta sharafta leh na daawanaysa. Mawduuceena maanta wuxuu ku saabsan yahay xanuunka macaanka. Xanuunka macaanka waxaa laga yaabaa inaad maqashay ama kugu dhacay ama qof qoyskaaga ka mid ah ama qof aad garanaysa uu qabo xanuunka macaanka. Sidaa daraaddeed waxaan eegi doonaa cudurka macaanka waxa uu yahay, sida lagu qaado, sida loo raadsado daryeel caafimaad iyo waqtiga ay tahay in isbitaalada la tago, iyo qofka sokorta qaba fariimo iyo talooyin iyo wacyigelin u gaar ayaan halkan ku helnaa. Dhakhtarad Ijaabo Axmed, dhakhtarad Ijaabo Doctor Axmed Xuseen Kulmiye Afrax baa nala joogta oo ah dhakhtarad cudurrada guud, isla markaana barnaamijka qaybka amaanta. Mar kale waa idin soo dhaweyneynaa. Barnaamijkan wuxuu ku siin doonaa wacyi iyo faham iyo iftiimin ku saabsan cudurka macaanka waxa uu yahay iyo sida aad iskaga ilaalin karto haddii Ilaahay ogolaado. Doctor, sokor badanaa cunaa, macaankana waa jecelnahay. Marka markastoon qaadano qadar badan oo sokor ama markastoon khatar ugu jirnaa macaanka, mise sokorta caadigaan isticmaalno waa laga qaadaa cudurka?
Haa, waa laga qaadaa, sababtoo ah jirkaada wuxuu u baahnayn hadaa uu qaato, waa la store gareynaa sokorta jirka, dibaa loo store gareynaa, because markaa cuntada isticmaalay sidoo kaleeto ama markaa sokor qaadanaysa, jirkaada hadduu u baahan yahay markaas energy aa lagaa siinaa, ATP, mitochondriadeena energy ay soo saaray. Laakiin jirkaada hadduu u baahnayn, kulamaa la store gareeyo, kulamaa jirka ee damage gareynayso sokortii, marka qofkana uu u nuglaanayo inay sokor ku dhacdo.
Marka sokorta cuntada ku jirta miya mise midda cad oo cuntada lagu darsado ama shaaha ama cabitaanada aan ku darsano?
Waxyaabaha mamacaanka qofka inuu iska yareeyaa baroonsidiisaba totally, because caafimaad ahaan faa'iida ma u laha. Healthy foodka inuu isticmaalo, sida qofka hadduu sokor u baahan yahay waxyaaba natural ah jirta sokorta ku jirta, like banaanaha camal oo kaleeto, mango, cambaha oo kaleeto, waxyaabaha khudradda oo kaleeto oo ka heli karaa sokor oo amount oo sokor fiican ah.
Insulintu maxay qabataa?
Insulinka waxay qabataa qofka horta dad waxaa u baahan oo waxaa jiroba insulin dependent ah, diabetic mellitus type 1-ka insulin ay ku tiirsan, because jirkooda insulin ma soo saarayo, autoimmune destruction ku sameeyay B cellska oo beta isletka ahaa. Marka insulinka la siinaa, insulinka sokorta jirka ayay regulate gareynaysaa oo sokorta ay nadaaminaysaa oo jirka ku badneed. Marka qofkii oo type 2-gana hadduu infection ku imaado, super infection hadduu dhaco kaleeto, maadaama infectionka u nugul yahay iyo wax walbo, insulinka in dose-ka loo kordhiya naqanay type 2-ga dadka qabo si loola tacaalo infectionkaas oo imaaday, faa'iiday u leedahay.
Dadkii qaata cirbadda ka waran? Waxaan filayaa insulintu inuu cirbadda tahay.
Yes, cirbadda in la bara waa qofka haddii inuu isduri karo, qofka inuu yaqaano xaalad degdeg ah ku imaan karto, hyperglycemic uu noqon karaa, sokortiisa badan karto oo xadka ka bixi karto. Qofka inuu isduro waaye, inuu yaqaano in la baro oo kaleeto, caloosha inuu iska duri karaayo oo kaleeto. Marka inuu ogsoon yahay inuu qofka hadda waxaa kula tali lahaa ani at bedtimeka, markuu seexanayo bedtimeka oo sariirtiisa aadayo, waxyaaba snacks inuu isticmaalo kale, waxyaaba mamacaan inuu hore u qaato oo kaleeto.
Sida ninacoo kale, shukulaato kaleeto, sababtoo sokorta way ka dhici kartaa. Hypoglycemic hadduu galana wuxuu susceptible u yahay rapid death inay ku dhacdo, dhimasho deg deg inay ku imaato, because coma galaa ama semi coma noqonaa, wax coma u eg inuu coma galeen u ekaana ama comoba galaabo. Markasay xaaladaas u dhicin, qofka haddii sokorta inay ka dhacdo oo dareemo wareer oo dareemo dhidid badan, inuu isticmaalo.
Goormee la dhihi karaa cudurka macaanku waa mid hidde-side ahaan ku imaanaya?
Type 1-ka markuu yahay hidisada ku imaanaa, type 2-ga xataa wuu ku imaan karaa. Type 2-ga family history, labadoodaba family history aa lala xiriiriyaa, familkaada inuu history u leeyahay.
Waayahay, maxaa sababa inta badan nooca koowaad ayaa la is dhihi karaa?
Nooca koowaad waa kuu sheegaba, pancreaska, ganaca ee Soomaalida u taqaanaa, inkastoo terminology erayada oo caafimaadka aan saf Soomaali sax loo helin. Ganaca waa la saameeyay, qaybta oo laga soo dayay insulinka aa la saameeyey, destruction aa lagu sameeyey, waa la burburiyey, autoimmune ah sabab u ah. Marka kaasaa cause gareynaya type.
Macaanka kee ugu dhib badan, ugu khatar badan?
Labadaba way khatar badan yihiin, because midka koowaad wuxuu u baahan yahay insulin oo already ku dhitiirsan, cunto walba markuu cuno inuu insulin qaato waa, because insulin jirka faa'iido weyn ay u leedahay. Tan labaadna khatar waa, laakiin waxaa kasii khatar badan qofka hypoglycemic markuu noqdo. Hyper hadduu noqdo waa la manage gareyn karaa.
Dufanka badan oo la isticmaalo ma laga qaadi karaa?
Maya, ma laga qaadi karo dufanka badan, laakiin qofka uma fiicno. Waxaa fiican low fat inaa siino, waxyaabo dufanka ku yaryahay, saturated fatty acidka inaa siino oo kaleeto, sida fishka oo kale inaa ugu roonaano dadkaas, because haddaa siino wax dufanka ku badan yahay, heartigay ka saameynayaan. Waxaa ku imaan karo cardiovascular disease, cudurada wadnaha saameyn, sida coronary artery disease, inuu wadnihii xididka quudinayo kaleeto ka xirmo oo thrombus xirmo, soo caqabada imaan karto, stroke imaan kara, ischemic stroke. Marka waxaas oo dhan in laga taxadaro, laga foojignaado.
Waa arrimo wanaagsan. Sidee loo xisaabiyaa sokorta dhiigga?
Qofka waxaa la xisaabinaya oo kaleeto sokorta dhiigga 3dii bilood ugu dambeysa inuu controlo sokorta ogaanayna qofka, because qofkii wuu ku imaaday, waxaa dhahday sokortaada see waay maalmahan, ka waran maalmaha sokorta waa iska control ku dhaha, makuu sheegaya adiga sokorta ma iska controlshaa bis. Waxaa u dirsanaysaa random blood glucose level oo blood glucose testiga u diraysaa oo kale, HbA1c ga u dirsanaysaa. Waxaa la rabaa inuu 6.5 greater than or 6.5 less than inuu la eg haa.
Marka qofka miyuu fahmaya mise qof caafimaad inuu la joogo waayo ama daryeel bixiye caafimaad inuu ka ag dhawaado markasta?
Markaas markuu isbitaalka imaanayo waa qofka marka waxaas loo sameynayo, HbA1c ga marka loo sameynayo, inuu isbitaalka joogo waa qofka caadi u sameysan karaa. Waxaa baraynaa qofka isoo baahan inuu sokorta iska cabiro oo ay ka yaraato 126, inay ka yaraato 6.1 ilaa 6.9 inay soo saarto.
Dadka badanaana way wataan qalabkii jeebka.
Haa, way wataan.
Cirbadii.
Markuu wax cuno 2 saac kadib sokorta haddana inuu cabiro. Ha, 200 oo inay ka yaraato, 200 inay ka yaraato.
Waa maxay dhibaatooyinka caafimaad ee ugu waaweyn ee sokortu qofka dhaxal siin karta haddii qofku uusan iska warqabin ama uusan la socon sokortiisa mar walba?
Qofka waxaa ku imaan karto keliyaha inay fail garoobaan, retinopathy waaye, maya, nephropathy waaye. Waxay saameyneysaa, ha, nephropathy waaye, keliyaha shaqadooday saameyneysaa oo kaleeto, aragii qofkii way saameyneysaa oo kaleeto, waxay saameyneysaa oo kaleeto neuronka, nervihi ka saameynaya oo kale, wadnaha khatar ay ku keenaya, macrovascular disease iyo microvascular disease ay keeni kartaa, coronary artery inay saameyso oo kaleeto, by the way. Marka waxyaabahaas dhan in laga taxadaraa fiican.
Waayahay, cunto nooca ayaa u fiican qofka cudurka sokorowga laga helo inuu cuno?
Ani waxaa ku tali lahaa qofka diet, maadaama hore a usoo sheegay wadankeena dietitian oo joogin, dietka in qofka laga saxo, waxyaabo la siiyo fiber oo qolofta ay ku badanto oo kaleeto, sida inuu qamadiga isticmaalayo kaleeto, green beans, digirta cagaaran inuu isticmaalayo kaleeto, vegetables-ka, qudaarta inuuna iska badin qofka, xabad moos inuu dhameeyo. Ani kula talinayo qof sokor qabo mooska xataa amount yar inuu ka, because natural oo waxay leeyihiin sokor oo ku jirto ku filan. Laakiin qofka inuu malayga isticmaalayo kaleeto, red meatka inuu iska yareeyaa, hilibka gaduudan inuu iska yareeyaa kale, eriga iyo geelka iyo waxyaabahaas, malayga inuu isticmaalaa, fish inuu isticmaalaa, doorada iyo waxyaabahaas oo kaleeto. So cuntadiisa inuu manage gareeyaa.
War fiican. Goormee la dhihi karaa sokorta way kacda?
Sokorta way kacda waxaan dhihi karnaa 200 iyo wixii ka badan waa sokorta way kacsan tahay.
Halis miyaa?
Iyo haddii sokorta dhac kacdo, Ha, qofka saameyn ay ku yeelanaysaa oo kaleeto. So in la xaliyo waa markaas qofka daawooyinkiisa inuu isticmaalo. Hadday type 2 tahay, oral hypoglycemic drugs asiinaa, daawooyin afka laga qaadanayo oo kaleeto, metformin. Metforminka faa'iidada aan ku qabno waxaa kamid ah daawooyinka sokorta qofka markaa siinayno weight loss ay leedahay. Soomaalida heer qaarkood ay gaareen daawada oo iscaateeska inay dhahaan, because qofkii miisaankii oo ku keenay oo dhibaatada ku keenay inay sokor ku dhacdo, miisaankii ay dhimeysayo.
Haddii qof guriga jooga saq dhexe habeenkii iyadoo la hurdo sokortii kacdo, dadka la jooga maxay u qaban karaan oo ku caawin karaan?
Qofkii waxay ku caawini karaan oo kale daawadiisii inay siisaa, inay siiyaan oo kaleeto, because daawada qofka horta oo sokorta qabo iyo daawada dhiigkarka, qofka intuu nool yahay waa daawo uu qaadanayo, ma joojinayo ilaa uu takhtar ka bedela ma ahane. Nuucan waa lagaa bedela, nuuc kale lagugu bedela, ama dooska loo kordhiyo maana wax uu isticmaalayo waayo kale. Qofka horta inuu daawadiisa qaatayo kale, si regular u qaatayo sax ah. Wuxuu kaleeto oo sameynayo kaleeto qofkii cuntadina inuu iska kontaroolaa. Sokorta wax lala saaxiiba iyada ugu wanaagsan.
Waayahay. Sokorta goormee dhihi karaa waxa weeyaan qofkan khatar bay ku haysaa noloshiisa oo mar kasta dhibaato goormee qofka u gaarsiin karta?
Marka complicationada ka dhashto, cawaaqib xumo markay ka dhalato ama raadraac xun markay qofka ku reebto kale. Dad badan waxaa arkaysaa oo kaleeto lugtii waxaa ka mudo kaleeto, at the finally waxay gaaraysaa amputation in la sameeyo, lugtooda in la jaro, ama meelaa wax ka gaareen meesha in la jaro qofka. Markaas waxaa dhihi karnaa sokorta khatar weyn ay ku haysaa.
Marka caabuqada badanaa ma bogsadaan ilaa iyo muddo dheer kadib haddii infection meeshii qaado?
Healing processka dadkaas wuu ku adag yahay, laakiin in la caawiyo, waxyaabaha healing processka ka qayb qaadanaya in la siiyo, inay meesha bogsato waxyaaba ka qayb qaadanayo kale, sida difaaciisa in qofka sare loo soo qaado oo kaleeto, waxyaabaha difaaca sare usoo qaadanaya in la siiyo, lagu caawiyo.
Bogsada, ha.
So markaas waxaan dhihi karnaa kadib sokortiisa waa laga yaabaa inuu bogsado, wuuna bogsanaa.
Okay, sidee loo maareeyaa cudurka macaanka guriga marka la joogo? Qofka ma maareyn karaa isagoo dhakhtar tegin xanuunkiisa?
Daktar inuu tago waa because complicationaa ku imaanaya qofka, khataraa ku imaanaysa, naftiisa khatar galay, maadaama aragga ay saameynayso, nervihi ay saameynayso, keliya ay saameynayso, at the finally ee wadnihii saameynayso. Qofka inuu daktar la xiriiriyo. Weliba waxaa ku tali lahay dadka oo macaanka qabo 3 bilood kadibba inay follow up maraan oo xaaladooda ay la socdaan daktarka.
Waaya, sidee looga hortegi karaa marka xanuunkan macaanka, maadaama uu yahay xanuun weyn oo adduunyadii maanta saameyn badan ku haya, dad badan ay la rafaadsan yihiin?
Waxaa loo hortagi karaa inaa wadankeena lagu soo kordhiyo ama ay kusoo bataan koobaha exerciseka lagu sameynayo. Qofka at the morning markuu soo kaco, inuu markuu soo kaco salaadiisa tukado, cadeysto, jadwalkiisa maalinlaha sameysto, biyo badan cabo, inuu soo lugeeyo oo kaleeto oo 30 minute oo exercise oo soo sameeyo. Hadduu subaxii fursad u saamixi karin, galabka inuu exercise sameeyo, because activity-ga aada u muhiimsan yahay. Activity-ga waa lagu yareyn karaa miisaanka in la dhimo miisaanka, because khatar aada u weyn uu nagu yahay. Miisaanka in la dhimana waa lagu yareyn karaa sokorti.
Waaya, maxaad bulshada ugu baaqaysaa fariin ahaan aad jeclaanayd inaad la wadaagto, gaar ahaan dadka laga yaabo inay xanuunka la nool yihiin iyo qoysaskoodaba?
Bulshada waxaa ugu baaqayaa sokorta horta in lala tacaalo. Wadankeena khatar weyn ay ku haysaa, adduunka dhan ay khatar ku haysaa, laakiin Soomaaliya haddaan nahay, because dadkeena wax hadaa u sheegtid xataa qaarkood inayna kaa qaadanina laga yaabaa, laakiin qofka caafimaadkiisa adduunka waxaa ugu muhiimsan prevention is better than cure Allah. Wax in laga hortaga ayaa waxay ka wanaagsan tahay in wax la daaweeyo, because qofka hadduu miisaankiisa dhimo, waxaa jira qofka ani wuxuu ku dhahaa qofka ma cayilni, inaa cayilanaha dadka ii moodo. Waxaa la ogaan karaa qofka BMI ga in la fiiriyo, body mass index. Qofkan wuu cayilan yahay markaa dhaheeno, miisaankiisa oo loo qaybiyay dhirirkiisa oo la isku weergaray, BMI ga 26 inay ka yartahaa laba la rabaa. 26 hadduu qofka ka badan yahay, obese waayaa dhaheena. Hadduu ka yaryaho 18 iyo oo wixii kasii yaryahana, waxaan dhahaynaa malnutrition aa jirto, nafaqa dariyaa jirto. Hadduu 26 ka badan yahana, overnutrition, nafaqada ku badanaa dhaheynaa. Marka qofka inuu range sameysto, miisaankiisa iyo dhirirkiisa isku balance gareeyo, isku jaango-naadaan. Marka uu ka taxadaro waxyaaba badan, exercisena uu sameeyo, stress free stress uu noqdo qofkii, marka hurdo ku filan oo helo, diet saxsan inuu helo kaleeto. Adduunka Soomaaliya haddana carbiska ugu badan, carbohydrateska a lot dadka cunaan. Saxanka waxaa la rabaa qofka saddex qayb in loo dhigo saxanka wax ku cunayo. Qaybtaas protein inay saarantoo kaleeto, proteinka oo cuno, fishkii oo kaleeto, ukuntii oo kaleeto iyo dooradii oo kale. White meatka fiican caafimaad ahaan, Intana in la saaro green vegetables-ka, qudaarta cagaarneed, saladka iyo wixii in qofku meeshaas oo saarto. Intan waxaa wax yar oo carbohydrates ah, qaado ama wax kasii yar inuu qofka isticmaalo. Marka waa caafimaadkiisa markaas weel dhan uu
Intaas saasaa looga badbaadi karaa. Waayahay, aada umahadsan tahay. Daawadayaal, guud ahaan barnaamijka Hagaha Caafimaadka toddobaadkan intaa ayaan jeclan aan kusoo gabagabino. Waxaan u mahadnaqayaa Doctor Ijaabo, Doctor Axmed Xuseen Kulmiye Afrax oo barnaamijka nagala qayb galaysay, martina noogu ahayd. Waa inoo kulan kale iyo barnaamij kale. Inta ka horeysa nabad ay. Aada umahadsan tahay, doctor.
Aad iyo mudan.
Thank you very much.
Khayr iyo caafimaad.
Had iyo jeer caafimaadkaagu wuxuu ku jiraa gacmahaaga. Hagaha Caafimaadka Astaan wuxuu kugu hagayaa hilanka aad ku hanan lahayd caafimaad qab wanaagsan. Waa isha arrimaha wacyigelinta caafimaadka bulshada. Waxaan idinkugu soo gudbinaa barnaamijka mawaadiic kala duwan oo la xiriirta caafimaadka, innagoo ku marti qaadayna dhakhaatiirta iyo khubarada caafimaadka. Hagaha Caafimaadka Astaan TV, fariinsida caafimaad, wacyigelin wakhtiyeysan.